بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay maa bacda Ramadaan ayaan ku soo dhex jirnay. Ramadaan maxaa ka dambeeya? Waxyaabihii aan ka soo hadalnay markii aan Ramadaanka ka soo hadlaynay, waxaan ku qaadanay duruusu ramadaaniya. Kadibna waxaan qaadanay duruustii la xiriirtay acmaashii aan soo samaynay in lanaga aqbalay maxaa lagu garanayaa. Taasna waan ka soo baxnay. Maa bacda Ramadaan ayaan ku soo dhex jirnay. Horeyba waxaan uga soo hadalnay dadka inay u qaybsamayaan laba qaybood Ramadaanka kadib. Waan ka soo hadalnay waxyaabaha waxa kiciya oo cajaa'ibta ah. Waxaa ka mid ah inaan arkayno dadka qaar mararka qaar bisha Ramadaan waxay yihiin dad aad u dadaala oo sooman oo salaatuleel u taagan oo wax bixiyo, sadaqaysta, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, oo Ilaahay Rabbulcaalamiinka atiica, warkiisa yeela ayaan arkaynaa. Laakiin bishii markii ay dhammaato, waxaad arkaysaa dadkaas dad qaar inay isdabagedinayaan, fitradii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo dhan ay ka gadoomayaan, akhlaaqdoodii ay la lahaayeen rabbigoodii, dhaqankii Rabbigood ay kula dhaqmaayeen xumaanaya. Waxaad arkaysaa qaarkood inay salaada iskaga tegayaan, haddii kalena way fududaysanayaan. Acmaashii khayraadka ah qaar way iskaga tegayaan, qaar way fududaysanayaan. Waxyaabahaas oo dhan qaaliyan wa majaaniban waxa waaye kuwa oo ka dheeraanaya ama wixii oo dhan ka caroonaya ama ka fogaanaya noqonayaan. Macaasida Ilaahay caasintiisana samaynaya oo faraha kula jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu awoodaa subxaanah. Waxaad arkaysaa marka anwaacun shatta min almacaasi waalaathaam. Qofka waxaad arkaysaa inuu Ilaahay ku caasinayo, caasinta Ilaahay lagu caasinayo noocyadeedii kala duwanaa, kow iyo laba aan la dhihi karin, dembiyadii kow iyo laba aan la dhihi karin yaad arkaysaa, oo ayagoo ka fogaanaya taacada Ilaahay subxaana wa tacaalana way ka fogaanayaan. Fa bi'sa wallaahi alqowmu aladiina laa yacrifuuna Allaha ilaa fii Ramadaan. Waxaa la yidhaahdaa waxa aad iyo aad u xumaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayadoo lagu dhaaranayo. Fa bi'sa wallaahi alqawmu, wallaahi aan ku dhaaranay, dad ayaa xumaaday oo qaabdarsaday oo aan garanaynin Ilaahay subxaana wa tacaalaba ilaa Ramadaanka ma ahane wax kale mar kaleba Ilaahay ma garanayaan. Kuwaasaa ugu xumaaday. Marka qofka muslimka ah inuu baaqi ahaado waxa waaye musaabaradiisii cala alcamali asaalix, camalkii saalixa uu ku sabraayey. Qofka muslimka inuu baaqi ku ahaado bacda Ramadaan, horey baan u sheegnay, mar walbana waa la sheegayaa.
Waxay ka mid tahay calaamatu qubuulihi cinda rabbih, Ilaahay inuu ka aqbalay, alkariimu almannaan, Allihii kariimka ah galladda badnaa, inuu camalkiisii ka aqbalay ayaa lagu garanayaa. Hadduu camalkii saalixa uu ka tegayna Ramadaan kadib, suluugiisii, habdhaqankiisii uu noqdo masaalika shaytaan, shaytaan waddadiisii mara, taas waxay u daliil tahay waxa waaye dullinimadiisii iyo ihaanadiisii, sharafdaradiisii iyo waxa waaye xumaantiisii iyo waxa waaye qashinqubkiisii iyo khudlaankiisii, Ilaahay inuu garabkiisa ka baxay ayay calaamad u tahay. Sida Xasanulbasriba oo uu dhihi jiray: "Haanuu calayhi facasawhu, walow cazuu calayhi waayahay lacasamahum." Haanuu calayhi waxa waaye waa la ihaanaystay. Haanuu, way ihaanaysteen, way liideen, way ku ciyaareen cibaadadii itaacadii Ilaahay bay ku ciyaareen. Markaasay iska dhaafeen oo facasawhu, Ilaahay bay ku caasiyeen. Walow cazuu calayhi, waxa waaye haddii ay toosnaan lahaayeen, lacasamahum, Ilaahay wuu ilaalin lahaa. Wa idaa haana alcabdu cala Allaahi, hadduu qofka Ilaahay ihaanaysto oo uu sharafta ka qaado, lam yukrimhu axadun, cid karaamayn karta oo gacan qaban karta ma jirto. Ilaahay baa Qur'aankiis uu ku yidhi: "Waman yuhin illaahu", qofkii Ilaahay ihaanaysta oo sharaf darabida oo dhulka ku jiida, qofkii Ilaahay ihaanaysta, sharafta ka qaada, famaa lahu min mukrimin, qofkaasi ma leh cid karaamaynayso. Marka qofka muslimka ah waxa wanaagsan inuu Ramadaanka uu ka dhigto mar walba, Ramadaan kasta waaye, safxa jadiida, bog cusub inuu ka dhigto. Oo maxaa waaye boggaasi? Maxaa lagu qorayaa? Liltawbati waalinaabati waalmudaawamati cala altaacati wa muraaqabati illaahi fi kulli waqtin wa saaca. Qofka waxaa la rabaa in waxaa u wanaagsan qof kastoo muslima inuu markuu Ramadaan u yimaadaba uu ka dhigto bog cusub, bog cusub cad inuu la yimaado oo Ilaahay u toobad keenaayo, oo Ilaahay u soo noqonaayo, oo daa'imayo, uu ku toosnaanayo daacada Ilaahay, oo muraaqabaynaayo Ilaahay, iska waardiyeynayo fii kulli waqtin wa saacatin wa saaca, waqti kasta iyo saacad kastaba inuu Ilaahay iska waardiyeeyo. Waxaa kale u habboon qofka muslimkaa Ramadaan kadib inuu daacada Ilaahay uu daa'imo oo uu ku toosnaado oo uu ka fogaado waxa waaye almacaasi waasayi'aat, macaasida iyo sayi'aadkana inuu ka fogaado, asagoo imtidaad ka dhamaynayo, uu ku xiraayo limaa kaana calayhi min Ramadaan. Waxa waaye Ramadaan wixi uu ku sugnaa inuu imtidaad ku samaynayo. Waxa waaye lima kaana calayhim fi Ramadaan min umuurin taqriibihi ilaa rabbi bariyaat, asagoo u dhowaanaya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli, ina alxasanaati yudhibna asayi'aati, dalika dikraa lildaakiriin." Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa aqimi asalaa", salaada og, "tarafay annahaari", maalinta labadeeda gelin salaada og, iyo wa zulafa min alleyli, habeenka saacado ka mid a. Waa shantii salaadood ayaa maalintiina labadeeda gees iyo habeenka saacado ka mid ah. Salaada og oo ku dadaal, maxaa yeelay ina alxasanaati, wanaagyaasha, yudhibna asayi'aati, xumaanyaasha ay tagsiiyaan. Daalika kaas dikraa, waano ama waa sharaf ayay waxay u tahay lildaakiriina, kuwa Ilaahay xusaaya. Suuratu Hud, aayadda 114aad waay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna uu yidhi: "Wa atbici sayi'ata", sayi'a iyo xumaan hadday kaa dhacdo raaci, "alxasanata", xaalad wanaagsan raaci, "tamxuuhaa", way tirtiraysaaye. "Wa khaaliqi innaasa", dadkana kula dhaqan, Bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan. Marka waxaan shaki ku jirin wadiifada ama shaqada qofka markuu shaqaalo dowlo yahay, wadiifada uu hayo ama kambani u shaqeeyo, wadiifada waxaan shaki ku jirin allatii min ajlihaa khalaqa Allaahu alkhalqa, wadiifada ama shaqada Ilaahay khalqigan u abuuray, u khalqay, licibaadihi, addoomi cibaadadiisa waaye, waxdahu laa shariika lah. Macnaha wadiifada ama hoosha darteedaba adiga lagu abuurayba waa inaad Ilaahay caabuddaa keligiisa oo aadan waxba la wadaajinin. Waxa waa hiya alwadiifatu alasmaa, waxaa lagu abuuray, shaqada lagu abuuray shaqada ugu saraysa waay. Waalgaayatu alcudmaa, gaayada ugu saraysa waay. Wa hiya an nuxaqiqa cubuudiyat ullaahi caza wajal. Waxyaabaha wadiifada ama shaqada ugu saraysa ama gaayada ugu weyn oo Ilaahay uu noo abuuray waxay tahay inaan xaqiijino oo hoosta ka xariiqno addoonnimada aan Ilaahay addoon u nahnay, cubuudiyada Alle. Waqad taxaqaqat fii Ramadaan, cubuudiyadaasi lanaga rabayna waxay ku xaqiiqowday oo ku dhabowday Ramadaan. Si fiican baa looga arkay, bishaklin jamiilin, qaab qurux badan ayaa Ilaahay loo caabudayay. Waxaad arkaysaa dadka inay qaarkooda ay kuna noqonayaan beydka Ilaahay oo masaajidaha kuna noqonayaan. Waxa waaye ayagoo koox kooxa, ayagoo qof qof ah ayaad arkaysaa in masaajidaha lagu qulqulaayo sidii xaramka oo kale. Waxaad arkaysaa inay ku dadaalayaan dadka qaarkooda waajibaadkii wakhtigii loogu talagalay ku bixinaya, ku gudanaya, ku dadaalaya sadaqada, ku tartamaya khayraadka, waxa waaye ku baratamaya khayrka. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waxa waaye khayrkaas oo kale cidda dadka tartanka ku jiraaye khayrkaas inay ku tartamaan waayo. Wahum ma'juuruuna in shaa Allah, waa laga ajarsiinayaa. Intaas markii intaa uga baxno, waxaan u gudbaynaa man ilfaa'izu bacda Ramadaan. Waa ayo qofkee waaye qofka liibaanay oo guulaystay Ramadaan kadib? Alfaa'izu, qofka liibaanay oo guulaystay, jaa'isada Nobel Prize-ka la yidhaahdo qaatay, man habatat cala ataacati bacda Ramadaan. Qofka liibaanay, guulaystay, jaa'isada qaatay waa qofka, maxaan ku rahdaa, ku sugnaaday daacada Ilaahay Ramadaanka kadib. Waxa waaye tabqaa qadiya man yahbutuhu Allahu bilqowli athaabiti. Waxa waaye qadiyada waxay baaqi ku noqonaysaa ciddii Ilaahay ku suga qowlka thaabitka oo sugan adduunyadan aan joogno iyo aakhiraba. Faman yahbuthu Allahu cala alacmaali asaalix, qofkii Ilaahay ku suga acmaasha saalixada bacda Ramadaan Ilaahay ku suga, qofkaasi waa liibaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiis wuxuu ku yidhi: ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa yascadu waxaa u fuula alkalimu atayib, kelimadda wanaagsan Ilaahay xaggiisay aadaa, iyo waalcamalu asaalixu, camalka wanaagsanna, yarfacuhu, Ilaahay wuu kor yeelayaa. Waaladiina kuwii yamkuruuna asayi'aati, waxyaabaha sayi'aadka iyo xumaanyaasha waxa waaye qarsada oo makri ku sameeya oo maxaan ku rahda isku duuga, isku qariya, lahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Wa makru ulaa'ika, kuwaasi makrigoodana waxa waaye huwa asaga yabuuru, kii halaagayo waay makrigooda. Marka Suuratulfaatir aayadda 10aad waaye. Waxaan shaki ku jirin marka acmaasha saalixada oo uu qofka la imaanayo in ay ka mid tahay min acdami alqurbaati, waxyaabaha qofka Ilaahay ugu dhowaanayo waxyaabaha ugu waaweyn waayo. Min acdami alqurbaati, waxyaabaha Ilaahay ugu dhowaanayo ayay ugu weyn tahay oo Ilaahay qofka ugu dhowaanayo fii kulli zamaanin, zaman kastaba. Uma ina rabba Ramadaan, Ilaahaygi Ramadaan rabbigu u ahaa, waa bilaha kale oo Ramadaan ka dambeeya iyo bilaha kale oo Ramadaan ka horeeyaba Asagaa rabbi waa waaye. Waxa waaye bilahoo dhan rabbigii Ramadaan rabbi u ahaa ayaa bilahoo dhan rabbi u ah. Waayo, lianna alcibaadata alatii sharaca Allahu jala wacalaa lana, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa, mise waxa waaye shareecadii Ilaahay uu noo jideeyey waaye, mumtathilatun, waxay matalaysaa arkaanta shanta ah. Soonka ka mid a waxa waaye wakhtigiisi waa xadidan yahay oo bisha Ramadaan soonkiisa waaye, ama kuwa Ramadaanka kale oo soonka kale la soomayo, bisha Ramadaan bisha la dhahaa. Waxa waaye soonkana mar walba midna waajib waaye, midna sunno waaye. Marka soonka waxa waaye Ramadaanka waa xadidan yahay, waana dhammaanaya oo waa dhammaaday. Waxaa baaqi noqonaya cibaadooyinkii kale ayaa baaqi ah oo waajibka ah weliba, oo xajkii, salaadii, sakadii, wixii ka mid a, dhammaantooda waa lana weydiinaya Ilaahay hortiisa. Waxaa laga maarmaan ah inaan u samayno sidii loogu talagalay oo Rabbigeena raalli noogu noqonayo, inaan ku dadaalno si aan u xaqiiqino wixii Ilaahay noo abuuray darteedii, inaan xaqiijino oo ah Ilaahay uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay uu yidhi: "Jinnina ma abuurin, insina ma abuurin, ilaa waxaan u abuuray inay caabudaan." Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama axaadiistiisa waxaa ka mid ah oo waxa waaye nabigeena asxaabtiisana wuxuu ku tirtirsiin jiray oo ku hanuunin jiray inay khayraadka iyo ku dhaqsadaan. Sabaqa dirhamun min 100,000 dirhamin, uu rasuulkeena uu leeyahay sadaqada xaggeeda, sabaqa dirhamun, hal shilin ayaa hormaray, 100,000 dirhamin, 100,000 oo dirham qof sadaqaystay ayaa waxaa ka hormaray hal dirham qof sadaqaystay. Fa qaala rajulun: "Wa kayfa daaka yaa Rasuula Allah?" Nin baa istaagayo: "Rasuulka Ilaahay oo nin 1000 dirham la baxay sidee buu hal qof dirham la baxay uga hormarayaa?" Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Qaala rajulun lahu maalun kathiir. Siduu kuka hormarayaa lagu sheegayaa. Wuxuu yidhi: rajulun lahu maalun kathiir, qof baa wuxuu leeyahay xoolo fara badan. Akhada min cardihi 100,000 dirhamin, xoolihiisii ayaa wuxuu ka soo bixiyey 1000 dirham buu ka soo bixiyey. Waxa waaye tasadaqa, wuu saqaystay, biha, waa nin waay. Wa rajulun, qof kale, laysa lahu ilaa dirhamaani, wax kalaba ma haystaba, 2 shilin buu haystaa. Fa akhada axaduhumaa, midkoodii ayuu soo qaaday, fa tasadaqa bihi, halkii ayuu sadaqaystay. Sidaas waay. Marka qofkaani oo xoolihiisa kala bar bixiyey waaye. Marka waxa waaye qofka 1000-ka dirham amase 100-ka dirham bixiyey oo maalqabeenka taajirka ah, waxa waaye wuu ka maarmaa. Laakiin qofkaani laba shilin la haysta, hal uusan ka maarmi karin, hal ka bixiyey waaye. Marka saasaa laga wadaa waay sabaqa dirhamun 100,000 dirhamin, 100,000 oo dirham qof bixiyey halkaas ka hormaray waayo. Nabigu wuxuu soo caddeeyey, wuxuu noo caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam, qofka mutasadiqa ah oo wax sadaqaysanaya, weliba markuu wax sadaqaysanaya oo aad iyo aad shaxiix ugu ah oo bakhiil ku ah, macnaha oo aad u dhabiila, dhabiila la yidhahdaa, saxiixna yahay oo caafimaad qabo, xoolahan caafimaad uu ku isticmaalan uu leeyahay, yakhsha alfaqra, faqiirtinimana uu ka cabsanaayo sadaqada qofku markaas uu bixinayo, shaxiix buu ku yahay, wuu dhabiilayaa, saxiix waaye, wuu caafimaad qabaa, wixii waa wax waa si fiican buu isticmaali karaa oo jiro ka reebaysa maqa. Faqiirtinimona wuu ka baqaayaa markaad wax baxso ama wixii kaa dhammaadaan wuu ka baqaayaa. Waxa waaye damac wuxuu ku jiraa adduunyo. Sadaqada qofkaas uu bixiyey, fa inahu xiinaidin takuunu sadaqatahu cinda Allahi caza wajalla fii thaqli almawaasiin. Sadaqada noocaasa oo qofka saas asaga ugu dhega bixiyey, waxa waye miisaanka waxa waaye aad bay u buuxinaysaa waay acmaasha saalixada. Amaa man yusawifu, qofkii dib u dhiga sadaqadiisii, oo macnaha sadaqadiisii waqtigii oo waxaa waaye saan oo kale aad laftiis u jeclaa dib u dhiga, hadda ma bixi kartide beri bixi uu dhaho ama dib u dhigo. Wa idaa jaa'ahu almaradu, waxa waaye maradkii markuu u yimaado uu xanuunsado oo yidhaahdo xoolihii waxa waaye hebel inta hala siiyo, hebel inta hala siiyo, Heble intaa hala siiyo, dardaaran bilaabo oo sakaraad waaye. Fa ina hada walciyaadu billaah yukhshaa min an yarudda calayhi camaluhu fayaxbituhu. Qofkaasi waxaa laga baqaayaa in camalkiisa intuu buro oo waxa waaye laga aqbali waayo, lagu soo celiyo ayaa dhici karta. Oo Ilaahay markuu ka hadlaayay dadka Ilaahay u toobad keenaya ayagoo xumaan ku jira, oo waxa waaye xumaantaasna jaahil ka ah, oo xumaanta markay ku jiraan, amase waxa waaye xumaanta inay xun tahay waa ogyihiine, aqoon waa u leeyihiin, laakiin cirib xumadeedii oo ay iska dhegatiraan oo iska jaahil yeelaan, markii ay muddo xumaantii ku jiraan arkaan, war baashan saan sax maan dhaheen, ayagoo caafimaad qaba toobad keenay oo waqti dhow toobad keenay, ayagoon wax waaye waqtigaas aad dhiman doontaan qalbigiisa ku jirin, qofkaas Ilaahay toobada waa ka aqbalaya. Maxaa yeele Ilaahay dadka wuu ka warqabaa, mid kastaba wuu og yahay, waxa waaye haddana xaaladoodu ka warqabaa. Laakiin dhinaca kale, qofka aan toobada laga aqbalaynin, qofka sida xumaanta ugu jiro, waxa waaye markii ay geerida ay ku timaado uu sakaraado, ama qoraxda meeshay u dhacday ka soo baxdo, oo maray imaan doontahay qoraxda meeshay u dhacdo, waxa waaye aan la fasaxayna meesha ay ka soo bixi doonto, iyo ama qofka uu sakaraad noqdo, uu yidhi haddaan toobad keenaya, wax sadaqaysanaya, qofkaasi lagama aqbalaayo toobadiisii. Iyo kuwii gaalnimada ku dhintayna iyagana toobadooda lagama aqbalaayo. Kuwaas oo dhan Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab oo aad iyo aad u xanuujiyay ayuu Ilaahay u diyaariyey. Taasna waa mid qofka muuminka ah oo taqiga ah oo naqiga ah oo saafiga ah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado, oo Ilaahay cabsidiisii, oo cabsida lagu sheegaayo maxay tahay? Wax kasta markii laga baqaayo waa laga cararaa, laakiin Ilaahay markii laga baqaayo waa loo cararaa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu mar kastaba, haddaadba mu'min tahay oo Ilaahay dhab rumaysan tahay, taqi aad tahay, qof dhoorsan aad tahay, naqi aad tahay, laabtiisa saafiga ay tahay, inaad Ilaahay ka cabsato oo wixii Ilaahay ku faray mar walba aad ku toosnaato, Ramadaan ama khayru Ramadaan, oo aad ku toosnaato. Wixii lagaa reebay ka haritaankooda inaad ku toosnaato, aad ka harto, Ramadaan ama khayru Ramadaan. Qofku waxaa la rabaa oo muslimka ah oo taqiga ah oo naqiga ah inuu ku dadaalo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay atiicitaanka uu atiicayo inuu ku dadaalo, oo leylan wa nahaaran inuu ku dadaalo, inuu laasimo oo uu ku toosnaado taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay waxa waaye ma leh date, ma leh waqti ay dhacayso ma jirto, macnaha expire male waayo. Marka inuu mar walba laasim ahaado taqwada Ilaahay, ma dhacayso, expire male. Qofka mu'minkana waxaa la rabaa in cabsidu Ilaahay ka cabsanaayo, wixii Ilaahay faray fartoomaayo, wixii Ilaahay ka reeba ka haraayo, waxa waaye expire ma leh, ma dhacayso. Waay inuu laasimo, waayo taqwada inuu laasimo, waxa waaye uu u dadaalo daa'iman, waxa waaye inuu mar walba ku dadaalo. Marka wabda lilkhayri, adiga marka bilow iyo khayrkii aad soo waday ha kala joojinina, meesha ka sii wad, khayrkii wad, wuxuu noocyihiisii kala duwanaa. Wixii Ramadaankii la samaynaayey waa tababar nafta lagu tababarayo unbay aheede, wax Ramadaan ku eg ma ahayne. Hadday rabaan ha kala badnaadeene, adiga khayrkii wad, dacwadii iyo diinta Ilaahay oo Ramadaanka dadka la gaarsiinaye oo laga shaqaynaye in la wado, oo kuma eka keliya Ramadaanka in dadka la wacdiyo, macruufka in dadka loo sheego, in la sii wado oo la daa'imo. Waxa waaye macruufka in dadka loo sheegana Ramadaanka kuma eka. Wanahyi can ilmunkari, munkarka in dadka laga reebana, xumaanta in dadka laga reebana, Ramadaan keliya kuma eka, way soconaysaa. Marka qofka mu'minka, falmu'minu fi hadihi alxayaati ayaamun wa layaaliihi khazaa'inun. Qofka mu'minka ah oo Ilaahay dhab u rumaysan, noloshan adduunyada uu ku nool yahay waa maalmo la isku daray waayo, maalmo maalmo lagu daray waayo, ayaam maalmo waayo. Noloshan adduunyada qofka mu'minka marka uu fiiriyo waa ayaamo kow.
Iyo habeeno intaas la isku daray waay. Habeeno iyo maalmo la isku daray waay nolosha oo dhanba. Intaasna wixii aad samayso waxay kuu yihiin, waxay kuugu jiraan khasnadda iyo akoonka Ilaahay bay kuu galayaan. Khasaa'inta acmaasha saalixa la dhigo lacag keliya ma aha. Wixii camal saalixa oo dhan, soon la soomo, waxa waaye khasnadda Ilaahay bay kuu gelaysaa. Salaatuleyl la dukado, khasnadda Ilaahay bay kuu gelaysaa. Qur'aan badanood akhrido, khasnadda Ilaahay bay kuu gelaysaa. Sadaqo badanood bixiso, Ramadaan khayra Ramadaan, waxa waaye waxay kuu gelaysaa khasnadda Ilaahay. Kulligood waa khasaa'inta Ilaahay ayay kuu gelayaan. Falyandur, marka qofka ha fiiriyo, inta hadda aad nooshahay iska fiiri, maadaa yuwadicu fiiha, qofka muxuu wadeeco dhiganayaa? Wadeecada waxaa la yidhahdaa inaad bangiga mase akoonka wixii aad dhigataa la yidhahdaa wadeeca dhigad. Macnaha qof kastaba ha fiiriyo akoonka Ilaahay muxuu dhigtay, muxuu ugu tegey, muxuu ku shubtay, inuu fiiriyo maadaa yuwadicu fiiha, muxuu wadeeco ka dhigay oo uu ku dhaafay oo uu ku sagootiyey. Fa in awdacahu fiiha khayran, hadduu khasnadda Ilaahay oo uu ku shubtay akoonka Ilaahay uu ku riday khayr fara badan, acmaal saalixaad ah, oo soon la sooma ha ahaado, sadaqo la bixiye ha ahaado, salaatuleyl la dukada ha ahaado, waxa waaye qur'aan la akhriye ha ahaado, ummadda la anfaco ha ahaado, wixii oo dhan isku dar, qofkii khasnadda Ilaahay u buuxsanta khayr fara badan, shahida lahu yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama markhaati ay u noqonaysaa. Maalintaas yowma alqiyaama way u doodaysaa, shahaado waaye, waxa waaye markhaati u yihiin ayagaa shahaado noqonaa cinda rabbi. Fa in gayara dalika kaanat wabaalan, haddii khasnadda Ilaahay oo khayrka lagu shubanayo ay kaa maran tahay ama xumaan kaaga buuxsato, taasi marka waxay kugu noqonaysaa halaag. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaalana mar walba waxaan weydiisanaynaa inuu naga fogeeyo dhammaanteenaba khasaaradaasi. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwaasi, waa kuwii khasaare waay. Waxa waaye kuwii naftoodii khasaariyey waay. Marka waxa waaye inaad sidaas aad uga faa'iidaysato iyo waaye. Haddana waxaan u gudbaynaa calaamatu qubuuli taaca fii shahri Ramadaan. Mar walba dhinacyo kalaan ka fiirinaynaa calaamadaha oo lagu garanayo, sumadda lagu garanayo daacada ay wanaaggii aad samaynaysay bisha Ramadaan in lagaa aqbalay. Min dalaa'ili qubuuli taacati Ramadaan, waxyaabaha ku tusaaya daliil caddaynta ku tusaaya daacadii Ilaahay aad u samaysay inuu Ilaahay kaa aqbalay Ramadaanka, waxa waaye daliil waxa u ah al istimraaru bacdahu, in wixii ka dambeeyana aad joogtayso cala taaca, daacada Ilaahay. Daacada Ilaahay noocyadeedu waa kala duwan tahay, inaad joogtayso. Soon hadduu yahay inaad joogtayso, oo bil sida bisha loo soomaayo oo kale maaha, way kala go'an tahay. Horeyna waa nooga soo hadalnay, wadaaca laga bilaabo ilaa Ramadaanka laga gaarayo soonka waa la wadayaa. Salaatuleylka saas oo kale, sadaqada saas oo kale, qur-aan akhriska, khayraadka ummadda la anfaco, daacada Ilaahay waa la yidhahdaa inuu qofku ku taagnaado waay. Waxay dhaheen culimmadeena, naxariista Ilaahay Allaha siiye, calaamaatu qubuul, min calaamaati alqubuuli waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggaagii wanaag kale uu kuu raaciyo waay. Bacdahu bilxasanati falxasanatu taquulu, xasanadba xasanad kale waxay leedahay waa walaashay, waa walaashay. Sayi'adana waxay leedahay waa walaasheeda, sayi'ana sayi'ay dhalaysaa waay. Ilaahay aan ka magangalnay. Haddii la yidhaahdo fa idaa qabila Allahu min cabdihi Ramadaan, qofka inuu Ramadaan Ilaahay ka aqbalay, wastafaada min haadihi almadrasa, madrasadaasi oo Ramadaankana ka faa'iidaystay, wastaqaama calaa taacati Illaahi, daacada Ilaahayna ku toosnaaday, fa innahu yakuunu fii rikaabi aladii istaqaamuu, wuxuu ku jiraa gaadiidkii, wuxuu saaran yahay dadkii toosnaa ayay gaadiidkoodu raacsan yahay waay, oo Ilaahay ducadoodan aqbalay, oo Ilaahay yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusukum Walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Waxaa kaloo Ilaahay aayad kalan uu ku yidhi: waman yatawalla Allaha warasuulah waaladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Qofkii Ilaahay ka weli dhigta iyo mu'miniinta iyo rasuulka iyo mu'miniintaba, kuwaasi waa gruubka Ilaahay, gruubka Ilaahayna wuu guulaystay. Aayad kalena uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Idan rikaabu istiqaama, safarkii toosnida, mustamir waay, joogto waay, istimraariyo waay. Min shahri Ramadaan laga bilaabo ilaa shahri Ramadaan kan la gaaro wuu soconayaa. Nabigu sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi: salaada shanta ah midba midka ka dambaysaa lagu dembi dhaafaa, Ramadaanba Ramadaanka kale ayaa lagu dembi dhaafaa, xaj xajka kale ayaa inta u dhexaysaa lagu dembi dhaafaa, hadduu qofka dembiyada waaweyn iska ilaaliyo. Oo Ilahay yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilukum mudkhalan kariima. Laa tastabdil altaacata bilmacsiya. Meeshaan waxaa muhiim ah, qofka waxaa la rabaa daacadii Ilaahay inuu daaco ku daro, calaamatu qubuulihi waaye. Laakiin bilcagsi markay noqoto, waxa waaye daacadii Ilaahay inaad ka tagto ama booskeedii xumaan aad ku beddesho, calaamad waxay tahay wixii aad soo qabatay wax ka jira male ayay la dhigan tahay. Marka ha ku bedelin daacada Ilaahay macsiyo, Ilaahay caasintiisa ha ku bedelin. Casharada dambe ayaan ku sharaxaynaa, qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.